Kusimaha wasiirka tamarta Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo booqasho ku jooga Puntland ayaa booqasho ku tegay shirkadda NECSOM, shirkadaasi oo ah shirkad koronto oo korontada ka dhalisa qoraxda iyo weliba dabaysha. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan haddaba magaalada Garoowe nooga soo diray siina ambaqaadaya wariyaha iyaga Maxamed Saalax.
Waa shirkadda tamarta Soomaaliyeed ee NECSOM oo awoodda korontada ka dhalisa cadceedda, dabaysha, baytariga iyo matoorka. Kusimaha wasiirka tamarta dowladda federaalk Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Cismaan Libaax iyo wafdi hogaaminayo ayaa booqday xarunta shirkadan oo dhacda koonaha bari ee Garowe.
Waddankan haddaan la helin tamar, haddaan la helin energy, haddaan la helin tamar, haddaan la helin, waddankan amnigiisina ma sugnaayo, dhaqaalana lama helaayo, shaqo abuurna lama helaayo. Waxa waaye haddii tamarta la horumariyo waxaan helaynaa shaqo abuur. Aad ogtihiin maanta dhallinyaradeenna 70% ee waxaa la jira ay yihiin in ay shaqo abuur u noqon doonto, oo aad ogtihiin maanta inaan dad Soomaaliyeed boqolkiiba inta ugu badan aanan maanta habeenadii mugdi ay ku socdaa ay ku sexdaan oo aanan helaynin energy, inay energy helaan. Annaga waxaan hodan ku nahay cadceeddii iyo dabeeshaba. Runtii waxay u baahan tahay aqoon iyo lacag ay u baahan tahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa horumarka ay gaareen shirkadda tamarta Soomaaliyeed ee NECSOM. Wasaaradda waxay ballan qaadaysaa in ay maaragtay ayadana kaalinteedii, hadday tababarada noqon lahayd xagga aqoonta iyo haddii ay noqon lahayd, maadaama annaga dowladda federaalka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay tamarta, annagana inaan maaragtay sidii ilaan tamar waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, aqoonna waa u baahan tahay. Markii xilligii waxaa la soo gaaray dowladda kaalinteeda ay qaadan lahayd oo ah in dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii maaragtay aqoontaba ay maaragtay ay garab ku siin lahayd. Runtii dadaalkan faraha badan oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay sameeyeen, marka waxay u baahan yihiin in maaragtay in la garab istaago xilligii dowladdana ay garab istaagto, dowladdana siyaasaddeedii ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu helo koronto inuu helo.
Gudoomiyaha shirkadda NECSOM Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ka mahad celiyey booqashadan wafdiga heerka wasiira ay ku soo gaadheen shirkadda ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen tamar laysku hallayn karo.
Soomaaliya energy-ga waxaa la yidhaahdaa waa qiimaha ugu qaalisan, waana run marka la fiirsho. Waxaa laga yaabaa dad baa weli mugdi habeenkii ku nool, laakiin inta aanu systemkan u gudubnay waxaanu gaarsiinay qiimaha ilaa 0.3 inaanu gaarsiino wixii shirkadaha waaweyn isticmaalkoodu badan yahay, wixii maaragtay mashiino iyo warshado keensanaya. Booqashadiina hadda marka noo timaadeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii tale iyo tusaalaha nagu biirinaysaanna waan idinka sugaynaa insha Allahu.
Soomaaliya oo muddo 30 sano ku dhow burburhayd ayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ku dadaalayaan sidii ay ula tartami lahaayeen dunida inteeda kale. Maxamed Saalax, SBC,